Wixii garaacis ah oo laga fulihaya Puntland, sirdoonka Puntland soo gudbiyo. Toos dowladda federaalkana uma gudbiye, Maraykankay la wadaagaan, maadaama dowladda isku dhacsiin. Direct Maraykanka wuxuu xogta soo siiyaa Soomaaliya, wuxuu dhahay fulintaasaa wadaa, maadaama uu dadkii mas-uul uu ka yahane nin ay Puntland soo xaqiijisay, lama dhihi karo been waaye. Marka yaa ku shaabadiyey ninka inuu Al-Shabaab yahay? Saciid Cabdulaahi Deni yaa ku shaabiyey. Saciid Cabdulaahi Deni yaa ku shaabadeeyey inuu ninkan khawaarij yahay, nin Al-Shabaab yahay. Isimo badanaana qoran, laakiin Ilahay mahadis, waxaa Ilahay ka rajaa isimahaas inay ay Waqooyi Barana ay ku nabadgeli karaan, Galmudugna ay ku nabadgeli karaan. Ilahay kuma darnaadee, Somaliland maba la aadi karo maalin Somaliland lagu dilaba oo Habaryooni soo aragteen. Micnaha labadii maamul ee Hargeysa iyo Garoowe waxaa ka bilowday in dadka assassination lagu dilo. Yaa ku dilaya marka? Waa madaxdoodii waay. Marka okay, meeshaan shalay waxaana dhihi jirteen war annaga waxayna annagaa iskale, dowladda federaalka shaqa kuma leh. Maanta maxaan dhehaysin? Dowladdiyaa ka warqabto. Okay, tiina idinku raacnay. Dowladda marka xogta yaa ka heshay? Dowladda xogta waxay ka heshay Saciid Cabdulaahi Deni, sirdoonka Puntland. Sirdoonkii Puntland ninkaa Al-Shabaab ku shabadeeyey xogtaas. Marka dowladda Soomaaliya ma gedi karta? Ma gedi karto. Sababta waxaa haddii ay diido, waxaa lahaa nin Al-Shabaaba ayay dowladda Puntland waxay soo gudbisay nin Al-Shabaab oo meel marayo, wayna diiday. Firi, laakiin ninka yaa Al-Shabaab ka dhigay? Yaa xogta soo gudbiyey? Yaa GPS-ka ku xiray? Hoogana med saddexdaas shay yaa sameeyey? Waa saddex shay oo is saaran. Yaa sirta soo gudbiyey ninka inuu khawaarij yahay? Yaa GPS-ka ku xiray? Yaa meeshuu maraaya kala shaqeeyey? Intaasba haddii la isweydiiyo, waa sirdoonka Puntland waay. Dad ahlu aqlina weynala joogaan. Baahashana sida dumarka cadiifadda ha laga daayo. Meeshaan fiiri, diyaaraddan way kacday, fuustadaana Daniyay ku riixan tahay, meel ay Dani kaga leexan karta ma jirto. Fiiri, caawana waa idin careyha caar Saciid Cabd, wallahi waa idin careeha caar Saciid Cabdullaahi Deni inta meel soo istaago hadho ninkaas Al-Shabaab maaha. Car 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 hadho, wallahi waa idin careeha oo bilaahi oo tala waa idin careeha. Car inta Saciid Cabdullaahi Deni soo istaago ninkaas hadhaho Al-Shabaab ma aha, sababtoo asaga ku shaabadeeyey. Dukumentigaa yaalla ee dowladda Maraykanka haysaa. Haddoo dhaho ninkaas Al-Shabaab ma ahayn, Maraykanka inta soo baxaan Dani inta soo qabtaan ee wallaahi billahi talaa marka ku qaadaya wallahi. Sababtoo ah waa firi, wuxuu isdhahaya dad Warsangeli ah oo masaakiina dhibaatay, laakiin dhibaatadii caawa asay haysataa. Fiiri, fa idaa qatalta mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Ninkaa nin mu'min ah oo isin ah oo ummad hoggaan u ah ayuu wuxuu ku shabadiyey biduuni dunya, biduuni dunya oo adduunya, asoo adduunya wax ka raadihayo oo masab iyo dahab wax raadihayo ayuu ku shaabadeeyey nin isin ah oo Soomaali ah oo Muslim ah oo harti ah sarta u qat ayuu wuxuu ku shaabadeeyey inuu qawaarij yahay.
Laga yimaado, war waxaan leeyahay meeshaan ceeb baa ka socota. Nimayahow, ceebta ma fiicna inay sii faafto. Annaga hadda dhallinyaradii reer Puntland baanu nahay. Puntland waxaan ognahay inay dowlad tahay, annagu dhammaanteen saan u wada ognahay, laakiin hadallada aad ku hadlaysaan waa sharaf dhac bay Puntland u tahay naadeer. Marka aad tiraahdo Puntland oo gaamurtay oo BIS joogto oo Sarosom ay joogto oo ciidamo xoog la joogaan oo dal iyo dibadba u shaqeeya, inaad tiraahdo Xasan Sheekh baana duqeeyey, horta annaga ceeb nagu tahay oo ceeb waxay ku tahay dowladda Puntland. Marka ilmaadaryaalow, hadallada meega dadka lagula qaato. Berri waxaa soo socota Puntland sootid isin lagu dileeyey, sooti Xasan Sheekh Maxamuud soo weerarayey, waxyaalaha noocaas aa noo soo jiidaysaa, naga daaye. Warniyo waxaan ka hadlaynaa waxa weeye, raggu sideedaba madaxa guud rag buu ka wadayaa, laakiin karti buu isdheeryahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole waagu xilka hayey, Sheekh Shariif baa xilka hayaan u maleynayaa Soomaaliya. Waatuu intuu far ugu yeero Garowe, intuu yimaado Garowe 1 iyo Garowe 2 uu ka saxiixanayay. Ma waxaad maanta noogu sheekeynaysaan dowladda annagu shala farta ugu yeeri jirnay baana duqaynaysaa? No, taas sumcadarro waxay ku tahay Puntland iyo Siciidanayga oo mataqaanaa aad u hilinaysaan. Nihow, isin in la dilana waa wax xun oo ceeb dhammaanteen nagu wada ah. Haddii aan dhahno annagoo reer Puntland oo dowlad ah isinkii waxaa dilay Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ceeb kusii tahay dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntland. Marka ilma adeeryaalow, yaana sharafta layska wada qaadine. Waxa kan wixii sameeyeyna waa la ogyahay, waana la yaqaanaaye. Yaana Puntland sharafteeda iyo shacabka ku nool Puntland sharaftooda waa inaan dhoornaa. Waxa weeye dhulka Isinka lagu dilay waxaa mas-uuliyad ama ku dhaartay ama dhaar ku maray inuu waardiyeeyo, inuu ballan qaaday oo mas-uul ka yahay waa Siciidanay. Dhulkan uu ku dhaartay Siciidanay oo laiska soo gelayo lagana baxayo, inaadeer, berri waxaa ku xigta isimadii Islaam baa ku xiga, suldaan baa ku xiga soo socota, isimada beelaha Majeerteen baa ku xiga. Berrina ma waxaa leeyahay Xasan baa soo toogtay? Haddii aadan awood u lahayn aad ku waardiyeyso, haddii aadan dhulkana aad u talin karin, haddaadan cadowga la dagaalami karin, haddaadan ummaddan aad mas-uuliyadda ka qaaday oo lagugu hor cunayo aadan kafaalad qaadi karin mas-uuliyaddooda, inaadeer, dee iska wareeji xilka. Inaad iska wareejiso xilkaa kuu dhaanta. Hadda isim baa la dilay, yaan u raacannaa? Dhammaantiin waxaa wada leedihiin Xasan baa dilay, Firdhiyaa dilay. War Firdhiya shalay tooluu dhashayba. Suu dowlad aan hal sano gaarinba ee adigoo dowlad gaamurto Puntland ee ku weerari kartaa? Caqliga inuu shaqeeyaa fiican. Yaad qiimo siinaysaan? Yaad title siinaysaan? Khaatumaa hadda title siinaysaan? Yaa hadda sheer aad u samaynaysaan? Xasan Sheekh Maxamuud baa sheer aad u samaynaysaa. Xasan baa wax dilay, Xasan baa kana waayahay. Berri isanka labaadoo la dilo, Xasan baa dilay, miyay kaa saaraysaa? Kaama saaraysa, inaadeer. Ono wixii sharafteena dhaawacaya waanaan iska qabanaa. Siciid Cabdulaahi Deni ma khaldan yahay? Haa, waa khaldan yahay. In maanta isin beelaha Harti ka mid ah oo reer Puntland ah oo lagu dilo weliba dhul Puntland ay u taliso, madaxna ay ka tahay, ceeb waxay ku tahay dowladda Puntland. Marka ilmaadagaa Maraykan baa dilay, Maraykan waxaa usoo adeegsaday Xasan Sheekh Maxamuud. War Xasan asagii baa baqaya, war Xasan asagii baa ciidamo Puntland oo isiiya leh, war Xasan asagaa wax u baara la oo ciidamada BS loo diraya. Hadda Asad Diyaano muxuu qabanayaa? Hadduu baaritaan leeyahay Xasan iyo hadduu ciidan xukumi karo Maraykana, ma Asad Diyaana u shaqayn lahaa maanta uu ka baryi lahaa kaale dalka amnigiisa ila sug? Horyaha, qiimaan Soomaali dhexdeeda ku dhex leenahay, qiimaha iyo muunadda aan Soomaali ku dhex leenahay iyo taariikhda awoyaasheen nooga tegeen yaan la ceebeynin niyow. Yaan la oran halkaasaa wiil Isaaqa soo fadhiisanaya. Puntland waa dowladda, waa dowladna waa uu leeyahay. Puntland isim baa lagu dilana waa lagu leeyahay. Aawa dowladnimadaa sheegaysa marka? Huu dowladdu ma noocaasa? Min isimada Puntland laayaa dowladnimadu? Min cidda ka dambaysa falkaa lasoo qaban waayaa dowladnimadu? Ma aha inaadee dowladnimada noocaa. Waryaada, run baa inii sheegayaaye, fadhiga aan ka wada kacno. Danay waa khaldan yahay, inaadeer, aakhiraana sugayso, runta aanu sheegno. Dadkan Qur-aanka Ilaahay mataqaanaa tafsiir ka dhiganaya niyo, Ilaahay wuxuu yidhi munaafiqiinta adduunka ugu daranba dadka taarku salaadka ah oo salaada googooya, waxaa kasii cadaab badan dadka munaafiqiinta ah. Aayado Qur-aana la iska soo qaadanaya. Aayadda Qur-aanka waxay tahay iyo macnaheedana ma la fahansana. Dadka reer Puntland baa rabaa qalbigooda in lagu soo jiito, beena looga dhaadhiciyo. Inaad ertee Danay waa khaldan yahay, wuuna fashilmay, waana madaxweyne fashilmay maanta.
Halkaa iska dhig marka, Halkaa iska dhig marka.
Aad iyo aad runtaana sheegaya.
Daqiiqada. Ma jirto lasku.